Walaalkeena magacii sumcadoo noo keenay, garabkiisaan taaganahay. Aniga hadda kula hadlaayo, maalin walba inaan agtiisa taagnaadaan jeclahay, aan ag joogo, garabkiisa buuxiyo.
Maantana waxaan diyaar u ahay wax walba oo fikir iyo wixii aan samayn karo inaan ku biiriyo xulka under 17-ka Soomaaliya.
Waxaan noqonay best keeper ciyaarihii hadda aniga joogay Ethiopia, marshaalo la siiyey goolhayaa ugu fiican. Sharaf weyn ay noo tahay Soomaali haddaan nahay macallimiinta goalkeeperada. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa diyaar garow fiicana lagu jiraa saa oo socotay.
Ciyaartoydii hore ee dalka ee kala ah Ibraahim Shariif, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje iyo Maxamed Xaaji Muslimiin ayaa ka qayb qaadanaya tababarka xulka qaranka da'yarta ee isku diyaarinaya koobka qaaradda Afrika ee ka dhacaya dalka Algeria, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada howlahan muhiimka u ah qaranka.
Mar walbana qalbigay ku taagneyd inaan mar un soo gaaro waddanka, waana soo gaaray Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah. Maantana waxaan diyaar u ahay wax walba oo fikir iyo wixii aan samayn karo inaan ku biiriyo xulka under 17-ka Soomaaliya.
Maanta shaqada uu qabtay anaa la yaabay, waxa oo lagu farxa waaye. Marka ninka markuu xornimo leeyahay, ninkan legend waaye, nin kubad soo ciyaara waaye, nin garanayo sida loo ciyaarayo waaye. Walaalkeena magacii sumcadoo noo keenay, garabkiisaan taaganahay. Aniga hadda kula hadlaayo, maalin walba inaan agtiisa taagnaadaan jeclahay, aan ag joogo, garabkiisa buuxiyo. Marka shaqa fiican ayuu qabanayaa Nuur. Tan dambena waxaan sugaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, in afarta ugu dambeysa aan soo galno oo koobka adduunka ka qayb galno.
Aad u diyaarsan ciyaalka, maasha Allah. Ilaahay ka sugow, waxaa mahadle Xas Faarax waqti geliyey. Dhalinyaradii awal aan haysano oo la xisaabin jiray laba iyo saddex afar, maanta waxaan arkay ilaa 9, 10 oo diyaarsan oo asaga soo tababaray oo aad u diyaarsan oo futurekan wax u tari karaan under 17-ka ama 15-ka haday noqoto.
Laacibiintii hore dalka ayaa bogaadiyay dadaalka Macalin Nuur Maxamed Amiin iyo macalimiinta kale ay geliyeen horumarinta xulka da'yarta Soomaaliya ee sanadkii tegay hantay koobka CECAFA ee ka dhacay dalka Ethiopia.
Aad ayay ugu faraxsan yihiin, waayo wadamada kale Afrika oo dhan fiiri, CAF iyo SACAF ku jiraan oo dhan, lejanadii hore kubadaha soo dheeleen ayaana wax maamulo macalimiina ka ah. Annaga maxaa noo diiday? Afrika ma ku jirna miya annaga? Legends ma nihin miya annaga? Annaga kubad ma soo ciyaarin miya? Nin kastoo joogo oo lejanadii hore ah aad ayay ugu farxeen. Maxaa dhacay? Ninay yaqaanaan kubad soo dheelay, weli ninkan yaraanuu ku soo galay koobka Jaamacadda Carabta asoo yar ugu horeeyo. Fursadihii aan helnay xataa ninkii oo sababtiisa u ahaa oo aan ku soo baxnay waay Nuur. Waa faham soo maha? Nuur sumcad iyo sharafuu noo sameeyey. Isboortiga Soomaali dhanne waa ku faraxsan yihiin, wayna taageersan yihiin.
Waxaan rajeynaynaa diyaar garow fiicana lagu jiraa saa oo socotay macalin Bashiir iyo macalin Nuur Amiin iyo macalin Shabac oo asagana London ka imaaday oo aniga camal qurbo joogto noqday. Marka dadaalkaas lagu jiraa, insha Allah waxaan rajeynaynaa in guul aan lasoo hoyin doono.
Nabaraa filaysa naxdin ma la yidhahdaa Soomaalida. Isbeddelka Nuur Amiin waa ninaan ku kalsoonahay oo muddo soo wada shaqaynaynay oo wax badan aan aqoon dheer u leeyahay. Run ahaantii waa waxaan sugaayo waaye isbeddel inuu dhici doono.
Macalinka xulka qaranka da'yarta Nuur Maxamed Amiin iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiir ayaa u mahadceliyay cid kasta oo kaalin ka qaadanaysa horumarinta iyo guulaha ciyaartoyda xulka da'yarta dalka.
Aadaan ugu mahad celinaa dhammaantood intii aniga shalay oo maarata isoo garab istaagtay. Ilaahay mahadle, aadaan umahadsantiina idin leeyahay. Insha Allah haddana weli anaga seexanine, war sidaa noo daba joogtay noo daba jooga.
Dad isku kalsoon ahayn, tan kalena Ilaahay bay taladeena saarneed. Annagana mar walba ma gacmaha ma laabayn. Waxaan ku talagalnay in aan Soomaali maanta aan meel fiican aan gaarsiino.
Xidigii hore kubadda cagta Soomaaliya ayaa sheegay in rajada ciyaartoyda xulka ay tahay inay meel wanaagsan ka gaaraan koobka qaaradda Afrika ee ku qabsoomaya waddanka Algeria, sidoo kalena ay u gudbaan koobka adduunka.
Dhalinyaro fiifiican oo mustaqbalka Soomaaliya wax tari doonaa meeshaan iiga muuqato. Macallimiin fiicanna way haystaan. Kolley waxay u baahan yihiin dhiirigelin, u baahan yihiin dhiirigelin. Hadday helaan, maanta heerka ay taagan yihiin heer ka fiican ay gaari doonaan haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in guul aan lasoo hoyin doono.
Tan dambena waxaan sugaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, in afarta ugu dambeysa aan soo galno oo koobka adduunka ka qayb galno.